Shabakada lagu magacaabo The Global Fire Power oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan 2020-ka ku sheegtay in militariga dalka Masar uu yahay kan sagaalaad ee uga awooda badan dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay kan 60aad ee uga awooda badan caalamka. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire Power ku qiyaasay in ay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgalaya ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaasoo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Dhanka ciidamada badda ee dalka Masar waxay shabakada Global Fire Power ku sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaasoo ay adag tahay in laga helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta maraakiibtaasi. Waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib ah oo nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane.